Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxaa laga ogyahay wadamada doonaya inay burburiyaan nidaamka xukun ee dalka Algeria, oo ka mid ah dalalka Carbeed ee ugu awooda badan, laguna tilmaamo dalka keliya ee Carbeed ee Israa'iil aysan hawaysan karin inay duulaan ku qaado. Maxayse tahay sababta loo doonayo in Algeria laga dhigo sida dalalka guuldaraystay sida Libiya ama Suudaan oo laga abuuro colaad iyo burbur? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo arrimahan la xiriirta. Daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ka cusub arrimahan?
Su-aale ayaa la isweydiiyey dhahaya: waa kuwee quwadaha ajnebiga ah ee nidirka ku maray inay xukuumadda Algeria afgambiyaan inta ka horeysa 2027-ka? Weli waxaa jira dagaal harsan oo ciidamada Algeria ay tahay in ay dhowaan dagaalamaan. Maxay tahay sababta madaxweynaha Algeria Tabuni uu u leeyahay annagu xor baa nahay? Waxaanan uu ka hadlay arrimo iyo dad digniin bixinaya oo leh waa inay isdhiibaan dadka Algeria. Qaar badan oo cadowga Algeria ah ayaa hadda ku dhex dhuumanaya hoggaanka xukuumadda Algeria. Madaxweyne Cabdilmajiid Tabuni oo waddankii hadda u bedelay inuu yeeshay door muhiima wixii laga soo bilaabo markii uu awoodda la wareegay 2019-kii. Doorkan ayaa u muuqda in dad badan oo reer Algeria cadowgooda ah uuna la dhacsanayn, waxayna taageerayaan dadka kasoo horjeeda Algeria. Waxa uu Algeriana ay taageeraysaa dadka iska caabantooda, dadka u heelan qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxa ayna ku gacan sayrtay oo diiday heshiiska xiriir caadi la leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo Abrahamic ama heshiiska Ibrahim. Madaxweynaha Algeria ayaa digniin weyn ku bixiyey, si cadna u sheegay: annagu marnaba ma isu dhiibi doono waxa uu ku sheegay wadamada ajnabiga ah. Waxyaabaha aadka loo xusuusta waxaa ka mid ah markii Maxamed madaxweyne Tabuni uu dabool ka qaaday inay jiraan xoogag nidir ku maray inay Algeria ay gaari doonaan oo ay ridi doonaan xukuumadda sanadku mar inta ka horeysa 2027-ka, haddii ay ka hor burburinba.
Waayahay, marka madaxweynaha dalkaasi wuxuu dhowaan ka hadlay arrimahan iyo qodobo kale. Marka maxaa ka mid ah, mase ma jiraan cid uu si gaar ah uu tilmaamay?
Khudbadda madaxweyne Tabuni u jeediyey ayaa u muuqata in ay jiraan dad mu'aamarad ka shaqeynaya oo raba xukuumadda Algeria ee hadda jirta in ay afgambiyaan. Ma aha dadkaasi dhammaantood reer Algeria, ee waxaa la rabaa in Algeria loo dumiyo sidii xukuumaddii Suuriya ee uu madaxda ka ahaa hogaamiyihii hore Bashaar al Asad oo kale, in loo dumiyo ciidamada iyo dowladda. Israa'iil ayaa hadda deegaana ka qabsatay koofureed dalka Suuriya. Dowladda cusub ayaa hadda waxay raadinaysaa inay heshiis la gasho Israa'iil oo xiriir caadiya la eeto. Madaxweyne Tabuni cidna asagoo magaceeda sheegin kuwa uu ku tilmaamayo awoodaha ajnabiga ah ayaa hadalkiisa waxa u muuqdaa in dad badan ay u lafagurayaan in ay tallaabo xoog leh oo looga soo horjeedo qaabka loo sameynayo Bariga Dhexe xuduudadooda iyo in la rabo in dowlado yaryar lagu bedelo dowladaha hadda jira, firqa firqina loo kala qaybiyo.
Waa gartay. Marka Algeria ma u diyaarsan tahay awood ciidan ahaan in ay kaga hortagto tilaabooyinka ka dhan ah dowladnimadeeda?
Algeria oo hadda hoggaanka waddanka hagaya uu u muuqdo inuu diyaar u yahay xaalad kasta oo soo wajahda dalka, gaar ahaan madaxweyne Tabuni waxa uu sheegayaa in waddankiisa uunan cidna siin doonin madax bannaani dhaqaale. Gaar ahaan madaxweyne Tabuni Waxa uu ku dhawaaqay in bartilmaameedka kobaca wax soo saarka la gaarsiin doono 400 oo bilyan oo dollar marka la gaaro sanadka 2027-ka, marka la barbar dhigo sanadkii hadda dhammaaday ee 2024-ka, in dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka u gaarsiinaa 260 bilyan. Waxa uuna rabaa in uu kordhiyo in ka badan 54%. Madaxweyne Taabuni hadalkiisan ayaa ah digniin ka imaanaysa kuwa doonaya in waddanka la majaxaabiyo, ganacsatada waaweyn, iyo waxa uu la hadlayey maareeyayaasha hay-adaha gaarka loo leeyahay oo kulligood ku kulmay aqalka Koongareeska ee galbeedka ku yaala caasimadda waddankaasi, halka ujeeddadu ay ahayd in la qiimeeyo 6da sano ee soo socota horumarka uu dhaqaaluha samayn doono ee dhinacyo badan oo dhaqaalaha ka mid ah.
Marka maxay tahay digniinta uu bixiyey madaxweynaha Algeria Tabuni?
Tabuni oo sharaxaad ka bixiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waad ogsoontihiin," buu yidhi, "haddaad reer Algeria tihiin in Algeria ay bartilmaameed tahay, bartilmaameedkani uu ku talagal yahay in dad badan la qorayo oo ciidamo loo qorayo. Waxa ayna ku dhaarteen Algeria inayna gaarin sanadka 2027-ka, maxaa yeelay sanadkan haddii la gaaro, haddii sanadkaas la gaaro 2027-ka, macnihiisu waxa weeye waddanka ayaa waxa uu helayaa dhaqaale aad u xoog badan. Ogsoono," buu yidhi, "shacabku waa inay ogsoonaadaan, marnaba waa in aanan dadaalka la joojin." Madaxweyne Tambuni ayaa weli digniintiisa ku daray: "Algeria militarigeeda ayaa bartilmaameed," ayuu yidhi. "Waxay ka baqayaan ciidankeeda, dalal dibadda jooga ayaa ka baqaya, halka ciidankeena uu yahay mid nabadeed, waddankana difaacaya amnigiisii, xuduudadiisa, weligeenna aan cidna weerari doonin. Haddana cid walba oo na soo weerarta, mas-uuliyadda tallaabooyinkooda wixii ka dhasha ayagaa qaadi doona." Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay dhinacyada iyo dalalka uu madaxweyne Tabuni ka hadlayo markuu khudbadan jeedinayo ee bartilmaameedka militarigiisa uu oga dhiganayo waa kuwoma? Ma dalal Carabeed ba mase kuwo Yuruba? Waa in hoosta laga xariiqaa in muranka saxaraha ee uu kala dhexeeyo waddanka Morocco uu si dadban u keenay xiriirka diblomaasiyadeed ee Algeria iyo Morocco leeyihiin 2021-ka inuu burburo. Xiriirkaas, xiriirkii uu Faransiisku la lahaana waxaad moodaa in uu ismariwaa ku dhammaaday July 2024-kii. Marka cadowyo badan ayaa jira, kuwo dhow iyo kuwo fog.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, maxay tahay xiisadda Algeria kala dhexeysa dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa Saaxil ee galbeedka Africa?
Algeria ayaa sidoo kale colaad kula jirta dhowr dal oo wadamada saxaraha ka hooseeya ah, kadib markii ciidanka cirka Algeria ay soo rideen diyaarada noocaan duuliyaha lahayn horraantii bishii Abril, taasoo dhalisay wadamada Mali, Niger iyo Burkina Faso in ay ku tilmaamaan xaaladaasi gardarro ay Algeria ku tillaabsatay, halka ay isku dhaceen ra-iisul wasaaraha Mali iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Algeria kadib markii ay diyaaraddaasi daroonka ay dhacday, taasoo horseeday in xiriirkii u dhexeeyey Algeria iyo wadamada saxaraha ka hooseeya uu xumaaday. Madaxweyne Tabuni ayaa sidoo kale xusay inay jiraan dad mu'aamarado ka shaqeynaya ka dhana Algeria, wuxuuna ku sheegay qaar ayaa mu'aamarada maleegaya, waxayna leeyihiin Algeria waxaa waajib ah in la xadido, maxaa yeelay waxa ay noqotay il cabsi abuurta. Algeria cid ay cabsi gelinaysa ma jirto, ayuu yiri madaxweynaha. Waxaana sideedaba dhif ah in waddanka Algeria uu waddan kale khatar geliyo. Dhanka bini aadanimada iyo xagga dareenka Algeria ayaa safka hore kaga jirta. Diyaaradaheennana ma joojin doonaan inay gargaar iyo samafal siiyaan waddamada u baahan. Ciddii isku dayda in ay weerar qaadana waxa weeye annaga nama cabsi gelin karaan.
Ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa.
Waa gartay. Marka madaxweynaha miyuu muxuu ku tilmaamay sababta loo doonayo in dalkiisa dhibaato laga abuuro? Mise dhici kartaa in arrimahan ay ku salaysan yihiin xiriirka Algeria ee la samaysatay dalalka sida Ruushka iyo Shiinaha?
Madaxweyne Taabuni oo hadalkiisii wata ayaa codkiisa waxaa ka muuqatay inuu ku gacan sayrayo wadamada qaarkood iyo hadafyada ay lahaayeen. Annagu ma sii ahaan karnuu yiri waddan saboola, mana noo ogolaanayaan buu yiri in aan kacno oon qani noqono waddanka asagoo khayraad fara badan leh, saliid leh, wax walba leh. Maxaa yeelay waxa ay rabaan in ay gacmaheena xirmaadaan, ay nagu soo rogaan aaraahdooda, wax aan rabno inaan sheegno iyo wax aan rabno inaan diidnana ayaga inay noo yeeriyaan. Aniga xor baan yiri, waddankaygana waa xor, xurriyadeedana ma aha mid ogolaanaysa in waddankeena uu sii ahaado waddan dib u dhac uu kusii dhaco. Waxaan leenahay karti aad u fara badan, weli cid walba ayaan xushmaynaynaa. Waxaan nahay xor, waana bogaadinaynaa, waana isla weynahay, madax banaanidanana waa ilaashanaynaa iyo go'aamadeenna, annagoona cidna waxyeelin. Halka warbixinadani ay tilmaamayaan in Algeria ay sii kordhayso inay agab military oo fara badan samaysanayso. Intaa waxaa dheer inay hub ka soo iibsanayso Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweyne Tabunina waxa uu xaqiijiyey in arrintan isagoo ka hadlaya uu yiri: waxaa nasiib wanaaga in wax soo saarka xagga militarigeenna uu yahay mid aad u xoog badan oo aan wax walba gaari karno, dadaalaynana, caburintiina aan ka soo baxnay. Militariga Algeriana waxaa lagu warramay in uu sanad walba militarigiisa ku bixiyo 6 bilyan ilaa iyo 12 bilyan oo dollar.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sidee dadka reer Algeria u arkaan hogaaminta madaxweynahooda?
Dadka Algeria ayaa u arkay madaxweyne Tabuni in uu udub dhexaad u yahay midnimada waddanka Algeria, wayna diideen wararka ka socda baraha bulshada ee waddanka lagu kala burburinayo. Waxa ayna aad u taageerayaan dalka iyo hay-adaha dawliga ah, waxayna digniin ka bixinayaan cid allaale ciddii waddanka khiyaanta ee gudaheeda ah inay tallaabo ka qaadayaan. Xaalad kastoo dhaca, madaxweyne Tabuni waxa uu u muuqdaa ama muujinayaa inuu digniin cad jeediyey, taasoo ah hoggaanka Algeria iyo ciidamadooda in ay xaalad feejignaan buuxdaa ku jiraan oo cid allaaliya ciddii mu'aamarada wareegaysa ama ku riyoonaysa ee ka dhankaa dalka in tallaabo laga qaadi doono. Algeria waa waddan nabadeed haddii lagu qasbo, laakiin waxa ay u dagaalamayaan si weyn ay ku difaacayaan kana hortegayaan in sharaf dhuleedkooda iyo madax banaanidooda lagu soo xadgudbo. Algeria iyo madaxweynaheeda Tabuni waxaa waajiba inay ogsoonaadaan inay wax walba oo socda la socdaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey Algeria iyo Soomaaliya ayaa dalalka Carabta kursiga wareega ee laba sanadlaha ah gacanta ku haya. Algeria wakiilkeeda u jeega Qaramada Midoobey waxa uu aad u difaacaa qadiyada dadka Falastiiniyiinta ah. Intaa marka laga gudbo, Algeria waddanka Morocco oo xiriir dhow la leh kana mid ah dalalka la saxiixday heshiiska Abraham lagu tilmaamay Israa'iil ayaa khabiirada qaar ku tirinayaan in uu khashkhashaad ku hayo oo ciidamo qarsoodiya iyo wax lagu tababarayo. Waxaa asna meesha ka dheerayn oo daba taagan, maadaama waddanka Algeria uu khayraad badan leeyahay, inuu hadda la xiranayo wadamada Shiinaha, Ruushka, in Faransiiskii xataa luqadiisii xagga waxbarashada laga guuray sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira wadamada Carabta qaar ka mid a aan la dhacsanayn Algeria inay awood dheeraada lasoo baxayso.
Waxaa muuqataa madaxweynaha Algeria in uu arko in dhinacyo badan aynan u adkeysan karin Algeria inay noqonayso waddan awood ballaaran leh. Waddamada laga hadlayana, ayadoon aan magacyadooda la sheegin, ayaa si dadban kuwa Carbeed iyo kuwa Yurub ah isugu jiraan. Waxaana muuqata in xukuumadda Algeria ay sheeganayso inay la socoto dadka mu'aamarada wareegaya oo raba arrintii Suuriya oo kale in lagu sameeyo waddankaasi inta aan la gaarin sanadka 2027-ka.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetkana ku leenahay. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.